Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 37aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kulu xadiidin fi halaati khisaalin. Can Caliyi ibni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan Cali, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: rufica, waa la koryeelay, alqalamu, qalamka, can halaathatin, saddex xaggooda waa laga koryeelay. Can innaa'imi, midka hurda, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo kaco, waxna loo qori maayo, dembina looma qoraayo, ajirna looma qoraayo, qalamka wax qoritaanka waa laga koryeelay. Wa can isabiyi, iyo cunugii yar, xataa yaxtalima, ilaa uu ka qaangaaron, waxba looma qoray asigan. Wa can ilmajnuun, iyo midka waalan, xataa yafiiqa, ilaa uu caqligiis uu kasoo noqdo, u noqdo mid caqli leh, asigana waxba looma qoraayo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa saddex qofood dembina aan loo qoreynin, wanaagna aan loo qoreynin. Bimacnaa ajarna looma qoraayo, dembina looma qoraayo. Hadday dembi ay sameeyaan, xumaan ay sameeyaan, looma qoraayo. Haddii wanaag ay sameeyaan, looma qoraayo. Midka koowaad waa qofku hurdaaweyo. Qofku hurdaayo, hurdadiis dhexdooda, hurdada dhexdeeda wuxuu ku sameeyey ama dembi ama wanaaga looma qoraayo, oo waa qof hurda, aqligiis maba joogaba. Sidoo kale canisabiyi, cunuga yar, xataa yaxtalima, ilaa uu ka qaangaaro, uu noqdo mid aqli leh. Cunuga yar asigana aqli ma lahan, wax ku kala ogaado ma lahan, asigana ajarna looma qoraayo, sidoo kalena dembi korkiisa ma ahaan. Wacan ilmajnuun, iyo mid ka waalan, xataa yafiiqa, ilaa aqligiisa uu kasoo noqdo, uu noqdo mid miir qabo. Marka nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegaa saddexdan qofood in aan dembina loo qoreynin, sidoo kale ajirna aan loo qoreynin.